Arrimahaas waxaa fiican inaad waxaad ka weydiisid wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda Soomaaliya ee Uganda, inaad arrimahaas waxaad ka weydiisid. Laakiin sida ay ku dhici lahayd iyo waxa waaye intay ka dhacaysaa dhibaatooyinka inta badan, tusaale ahaan sida tahriibka oo kale. Tahriibka oo kale aad u fara badan yahay.
Kulan wacan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Danan TV. Maanta waxaynu wareysan doonaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Mudane Xuseen Abukar Xasan oo ku magac dheer Garweyne. Guddoomiye, sharaf ayay noo tahay inaad wareysiga naga aqbasho, stuudiyaha noogu timaado. Kusoo dhawow Danan TV.
Waa ku dhowahay Danan TV, waadna mahadsantihiin.
Si guud waxaad faahfaahin naga siisaa bal Soomaalida ku dhaqan dalka Uganda oo ay ka mid yihiin wadamada ay ugu badan yihiin, siyaabo kala duwan ba ha kusoo galeen.
Run Soomaalida waxaa waaye waddanka Uganda waxaa waqti hore ayay galeen, gaar ahaan 1990kii ayay 1900 ay sii joogeen, 1900. Marka horta gaar ahaanna waxaa waaye waxaan u mahadcelinaynaa Soomaalida xilligaa gashay caruurtoodii. Soomaaliya markay burburtay 1990kii, 91kii, Soomaalida markay meesha ay tagtay waxaa kusoo dhaweeyey dadka Soomaalida ay u taqaano Soomaali sujuu. Haddii dadka aysan ahaan lahaynin, waxa waaye dhib badan ay kala kulmi lahaayeen. Markay guryahooda kusoo dhaweeyeen, xafiisyadii ay geeyeen, qaxootigii wixii nidaamkii ay u hagaajiyeen, dadkaasayta oo soo aad aad aan uga mahadcelinaynaa wanaaggii ay u suubiyeen. Markaan fiirino hadda Soomaalida qaxootiga, hadda waxaa lagu qiyaasaa 50,832 kuwa qaxootiga ku ah. Kuwa Soomaalida oo meesha ku dhalatayna waxaa lagu qiyaasaa qiyaastooda 5,947. Dadka kale oo baasaboorada Kanadiyaanka, Uganda, Kenyaatiga, Ethiopian, Jabuutiyaanka wato waxaa lagu qiyaasaa iyagana 8,543 ayaa lagu qiyaasaa guud ahaan Soomaalida meesha. Walow hadda waxaa jira qaar badan oo gadaal ka tegey oo fursad aan u helin in qaxooti ay noqdaan. Sababta waxay tahay waxaa la joojiyey qaxootigii cusbaa oo la qoray.
Waayahay, ma jiraan caqabado ay la kulmaan kuwa sogolootiga? Kuwan u dhashay wadanka wayba yaqaanaan oo waa u dhasheen, marka kuwa qaxootiga ku ah maxay tihiin caqabadaha ay la kulmaan?
Wallahi caqabadaha aad ay u fara badan yihiin. Sababto waxaan u taagannahay annaga xafiiskayna uu shaqeeyo u joogo waxaa kamid ah caqabadahaasita wixii sida loogu kaalmeyn lahaa. Tusaale ahaan hadda waxaa laga yaabaa qofka, waxaa laga yaabaa guri inuu kiraysto. Gurigii markuu tago waxaa laga yaabaa guryihii in lagu wareejiyo, la tuso qolalkii, lala heshiiyo, rasiid in loo jaro. Maalintii uu rabo inuu kusoo guurana gurigiiba ninkii iska lahaa inuu yimaado. Markii hadda guryaha lagu wareejinayena inuusan arkin, waxaa heshiis ah ninka ilaaliyaha ah iyo ninkan keenay. Marka caqabadahaas oo kale aaday u badiyey, waana kala talnaa. Waxaan idhahdaa intaad guriga kiraysan waa inaad tagtaa xaafad kasta waxay leedahay guddoomiye, xagga waxaa loo yaqaanaa LC chairman. Waa inaad u tagtaa, aad weydiisaa cidda guriga iska leh in uu yahay ninkaa ninkii guriga iska leh xaq u lahaa. Marka caqabadahaasaytana aaday u badan yihiin, laakiin arrimahaasaytana waa kala hadalnaa inta badan.
Maadaama guddoomiyihii jaaliyadda aad tahay, maxaa la taaban karaa oo dadkaad u qabateen, aad ku hagteen, sidaas u shaqaysaan?
Okay, waxa waaye horta qofka markii meel marti uu ku yahay sideedaba waxa waaye dhibkiisa aad u badan yahay. Dhaqaale kasta uu haysto, wax kasta uu haysto, wuxuu u baahan yahay wax haga. Qofka markuu yimaado waxa waaye waa la hagaa. Dhibaatooyinka inta badan, tusaale ahaan sida tahriibka oo kale. Tahriibka oo kale aad u fara badan yahay. Dadka waxa waaye waxaa laga yaabaa ardayda oo iskuullada dhigtay in lala heshiiyo, la yiraahdo waxaan ku geynaynaa Yurub, kharashna kaama baxayo. Kadibna waxa waaye iskuulkii wiilkii aaday markuu soo laabto waxaa laga yaabaa wiilkiiba habeenka guriga inuusan kusoo hoyanin. Kadibna waqti kadibna hooyadiisa ama aabihiisa inuu soo dhaco kaliib ah isagoo la garaacayo, leeyahay lacagtaasaa laga rabaa. Marka human trafficta dhibkaasayta aad u taagan yahay, walow ay shaqan ay ku leeyihiin dad waxaa laga yaabaa Soomaali iyo dad ajaanib ah, laakiin dhibkaasna waxaa waaye waa kala hadalnaa, waxa aan ka qaban karnana waa kala qabanaa.
Waaya, wacyigelin intee leeg oo ku filan wadanka inay la qabsadaan shirkadaha aad sheegaysa isku xidhan ee magafayaasha ah si ay uga badbaadaan, intee gaarsiisan yahay?
Arrimahaas ita aadaan uga shaqeynaa, shirar badan ka qabanaa, wada shaqeyna dowladda aan la sameynaa. Waalidiinta markay noo yimaadaan waxaan sameynaa waxyaalo badan oo lagu heli karo.
Hadda markii ugu dambeysay qaar laga soo qabtay ayaa jira dhinaca Suudaan, oo wararkooda markaan helnay aan la xiriirnay hay-adaha shaqada ku lahaa caruurtii meesha laga soo qabtay. Qaar ajaanibna hadda waa u xiriyin oo dulaalin ah.
Dowladda Uganda siday u arkaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka waddanka u dhashay, macaamilka Soomaalida iyo dadka u dhashay Ugandhayska?
Aaduu u fiican yahay. Soomaalida meesha ku nool inta badan dhibka ugu badan waxaa waaye gudahooda mooye, wax dhib lagu oo dowladda Uganda ay ku haysa ma leh, laakiin Soomaalida ayaa dhib isku haysa iyaga. Inta badanna kaysaskooda wuxuu u badan yahay gacan ka hadal, dagaal ayuu u badan yahay, iyo lacag lakala qaatay iyo deyn, intaasuu u badan yahay. Laakiin waxa dowladda Uganda dhib hadda ay ku hayso ma laha.
Nolol ahaan ka waran dadka nolosha?
Oo nolosha waxaa waaye noloshadii bini'aadanka halkan Muqdisho oo kale, qaarna waxaa waaye noloshooda way fiican tahay, qaar waa meel dhex, qaarna aaday u liidataa.
Waaya, Soomaaliya safaaraday halkaas ku leedahay, xiriirka ka dhexeeya Soomaalida, dadka markaasi waddanka ku cusub iyo safaaradda iyo idinka oo ah guddoomiyihii jaaliyadda, wada shaqaynta iyo isku xirnaanta bal ka waran.
Wada shaqeyntahayna aaday u fiican tahay. Tusaale ahaan hadda safaaradda oo kale, qofka qaxootiga ah ayaga shaqa kuma laha. Inta badan waxaa waaye ardayda iyo ganacsatada ayaa waxaa shaqadan. Sidaa ay tahayna wada shaqeyn fiicanaa ka wada dhexeyso. Wax dhibaata kama taagna wada shaqeynta.
Waxaa naloo sheegay shaqaale ka tirsan safaaradda, laba diblomaasiya, inay shaqada ka tageen. Maxaad ka ogtahay?
Arrimahaas waxaa fiican inaad waxaad ka weydiisid wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda Soomaaliya ee Uganda, inaad arrimahaas waxaad ka weydiisid.
Waay, weli waxaa naloo sheegay inay tahriibeen oo kale.
Maya, mar kale waxaan leeyahay waa inaa waxaad ka weydiisaa safaaradda Soomaaliya ee ku taalla waddanka Uganda ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Uganda.
Waayahay, sideed u aragtaan in dalka ay doorasho qof ka dhacdo oo isbedel dhinaca maamulka iyo sidoo kale nidaamka doorashooyinka, haddii aad tihiin jaaliyadda dalka Uganda, sideed u aragtaan arrintaas?
Horta markas waxaa fiican doorasha inay qof iyo cod aaday u fiican tahay, laakiin sida ay ku dhici lahayd iyo waxaa waaye intay ka dhacaysaa waxaa waa arrimo kale. Laakiin waxaan taageersannahay qof iyo cod inay dhacdo, laakiin arrimaha siday u dhacaysaa iyo xaggey ka dhici kartaa iyo nidaamkaas waxaa waaye waxay u taallaa mas-uuliyiinta. Laakiin aadaan u taageersannahay in qof iyo cod ay ka.
Waayahay, Soomaaliya waxay ku birtay bulshada Bariga Africa, Ugandana waxay ka mid tahay waddamadaas. Isu socodka Soomaalida wax caqabad ah oo ay la kulmaan ama ku noolaanshaha waddankaasi, si hadday noqon lahayd in xoogaa loo arko dad aan waddanka u dhalan oo kale, maxaa farqi u dhexeeya tan iyo markii Soomaaliya iyo ay Soomaaliya ku birtay bulshada Bariga Africa?
Horta waa arrin fiican, laakiin processkii welowna hadda uusan dhammaan uu socdo. Inta badan horta waxaa waaye Soomaalida aaday u jeceshahay inay wada socdaan. Socodka ayaa wuxuu noqonayaa socod aad u sahlan iyo ganacsiga. Waxaa jira East Africa Community. Soomaaliya waxaa waaye hadday ku biirto, waxaa waaye inta badan hadda dhibaatadooda oo dhinaca viisaha oo kale, qofka waa baxa airportku tigidhu goosana, wuxuu ka qaadanaya airport, walow ay ahaan jirtay waqti badan ay ahaan jirtay Soomaaliga baasaboorka Soomaaliga inuu visa uu ka qaadan jiray airportka, laakiin hadday ku biirtana waa kasii fiicnaanaysaa.
Waaya, Nairobi oo hadda daris la ah Uganda, ganacsiga Soomaalida aad buu uga dhex muuqdaa. Maxaa horumaroo la taaban karaa Soomaalida halkaas ay ku gaareen, hadday noqon lahayd waxbarashada, ganacsiga iyo ka mid noqoshada dowladda halkaasi ka jirta Uganda? Wax ma jiraa?
Kenya oo Uganda, su-aasha ugu soo celi.
Waa Uganda.
Su-aasha.
Haddii aan kugu soo celiyo, Kenya darisaad ay la tahay Uganda, Soomaalida aad bay uga dhex muuqdaan hadday noqon lahayd dhinaca maamulka, ganacsiga, waxbarashada. Soomaalida ku dhaqan Uganda oo kale ma jiraan ganacsiyo muuqda, dowladda xilal inay ka hayaan oo kale, heerka waxbarashada oo kale?
Okay, inta badan hadda waxaa waaye Soomaalida 91-kii wixii ka dambeeyey, dadkina aan u kala qaadna laba, sida dadka aan soo sheegay oo aabayaalkooda iyo waxaas ay tageen xilligii gumaysiga, qaar ayaa ah MP, qaar ah meeyaro, qaara waxaa waaye local governmentiga mas-uulka ah. Siyaasadda horta dhinacaas ay kaga jiraan, ganacsigana way ka dhex muuqdaan, gaar ahaan hadda Soomaalida halka ay u badan tahay oo la yiraahdo Central Division Kisenyi, waxay ahaan jirtay 90-kii wixii ka horreeyey meel laga baqo. Qofka hadduu yidhaaho waxaan deganahay Kisenya degana waa laga baqi jiray, laakiin haddana ganacsiga iyo dhismaha meesha ka baxa oo laga sameeyey ma malayn kartid qofka hadda waa lagu faanaa.
Waaya.
Dhismo aad u horumarka waxaa waaye dhinaca ganacsiga waa ka dhex muuqdaan, hadday ahaan lahayd dhinaca shidaalka, xawaaladaha, dhismaha, aaday u muuqdaan Soomaalida, waa ka dhex muuqdaan.
Waayahay. Waxaa kaloo jira in gabar ay iska soo riday guri dabaqa, duruufo jiran ay iskaga soo riday. Kiiskii xagee ku dambeeyey?
Gabadha waa jirtay. Gabadha hadda waxaa waaye weli isbitaal ay ku jirtaa. Gacanta ayaa waxaa waaye markay kasoo dhacay madaxa iyo meelahaas ayaa waxaa waaye jab uu ka gaaray, laakiin hadda ma aysan dhiminin. Waxaa waaye weli caafimaadkeeda weli waxaa waaye sidii la rabana ma noqono, laakiin weli isbitaal ay ku jirtaa.
Waayahay. Su-aal kale aan ku weydiinayaa oo ah, ma heli karaan xafiisyo dadku ay cabashadooda ku gudbiyaan, meelo ay kala xiriiri karaan adeegii u baahnaayeen, hadday noqon lahayd in magaalada lagu soo dhaweeyo kuwa qaxootiga ee fursadaha sugaya dibadda, meelo ay tagaan oo kale, ma jiraan xafiisyo?
Xafiisa dadka horta waxaa waaye qaxootiga ah oo dhoofka sugayo, waxaa waaye processka waxaa waaye hay-adaha UN-ka ayaa shaqada qaabilsan, laakiin qofka markuu yimaado waddanka uu noo yimaadaa, waxaan tusanaa meesha loogu baahan yahay. Walow hadda uu xiran yahay qaxootiga oo cusbaa uu xiran yahay, laakiin wax caqabada lagalama kulmo arrintaasiito.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.